Maalintuu Maxamed Siyaad Barre uu khudbaddiisii akhriyey, thuluthun wa khumusun wa jinnunta uu lahaa ee aayadaha Qur-aanka uu ku dheeldheelayey, waxa weeyaan anigoo yar baan Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay oo ii caqiide ah, oo weliba aan leeyahay waa caqiide salafiya, waa caqiide sunniya, waa caqiide aanu ka dhaxalnay a'immadii Islaamka, kuwa maanta lagu dayanayna ay raaceen. Waxa weeyaan xukaamta wax walba loogama aamusan. Habeenkii la dili, aroonimadii la dili doono, habeennimadaasi ayaa qoladii jeelkaa ka dalbay nin walbaaba inuu dardaarankiisii qoro, inuu dardaarankiisii qoro. Wagadan fi jannaati naciim. Culimmada Islaamku hadday maanta sharqan wa garban, caraban wa cajaman, hadday mowqif midaysan ka qaataan xukaamtaasi, sahaayinat alcarab wa khawanat almuslimiin, xukaamtaasi Yahuuddii gacanta saartay ee qaybta ka ah macaluusha iyo gaajada walaalaheen reer Khasa ku socda, waxa weeyaan arrinku isbedel lahaa. Qiso labaad baan idinku soo khatimaya. Kacaankii uu madaxa ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, waad ogtihiin, 75-kii wuxuu soo saaray xeerkii la odhan jiray xeerka qoyska. Xeer dheer buu ahaa, laakiin waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu cajiib badnaa inuu yidhi ragga iyo dumarku way siman yihiin, sinaantoodana waxaa ka mid ah inay dhaxalka ay ka midaysan yihiin. Markaa berigaa kacaanku dee dadkii noolaa way noolaayeen, odayaalle way joogaan, annaguna waxbaanu ka soo gaadhnay. Wa khumusun wa jinnunta uu lahaa ee aayadaha Qur-aanka uu ku dheeldheelayey, waxa weeyaan anigoo yar baan Muqdisho jooga. Maxaa dhacay? Culimaa kacday, 10 sheekh, 10 sheekh oo dil lagu xukumay, oo weliba lagu yidhi ka noqda, ka noqon mayna bay yidhahdeen. Sidii baa lagu dilay, sidii ayaa lagu dilay. Waxaan soo qaadanayaa Sheekh Axmed Walaaleeye oo ree Caynaba ahaa, ree Caynabuu ahaa. Rag yaqaanayna aanu Caynabaan ku waraystay, buugan qoraya ayaan ku daray qisadiisa. Rag yaqaanay ayaan Caynabo ku waraystay. Waxaa ka mida nin oday igu yidhi 100 jir baan cagacagaynayaa buu igu yidhi. Masaajidkii uu sheekhu joogi jiray ahaa jaamicii ayaa dhexdiisaan ku waraystay. Ilaahay baan ii qadaray taha. Walaalkiina waan waraystay oo digtoora, dardaarankiisa oo af Carabi ku qoranna walaalkiiba ay siiyey, digtoorka ay siiyey, oo buugga aan qoray aan ku daraya, aan ku lifaaqaya. Waxaan uga gol leeyahay qisada Sheekh Axmed Walaalaye, ashahiid Asheekh Axmed Walaalaye raxmatullaahi calayhi. Maalintii uu go'aansaday inuu hadlo oo kacaankiyo diboorinaya oo sida looga baqanaya aanad ogeyn, raggii dadkii xilligaa noolaabaa noolaaye, waa 75-kii weeyaan, ayaa inan kaloo ay walaalaahayeenoo Xamar deganaa, isagu safarun buu sheekhu ku tegey ee Xamar ma deganeyn, ayaa salaadii subaxa masaajid bay ku wada dukadeen, masaajid caano Muqdisho ku yaalay. Sheekhuna markaa uu go'aansaday oo Siyaad Barre iyo kacaankii iyo xeerka qoyska si toosa uga hor imanayo, uu odhanayo Ilaahayna saasuu leeyahay, go'aankii xeerka qoyska oo jirradii xidigta Oktoobar ku qoranna uu saa uu leeyahay, Maxamed Siyaad Barrena saasuu leeyahay, golihii sare kacaanku saasay leeyihiin, kacaankii saasuu leeyahay. Aroortaasay ahayd, waa salaad subax oo uu dibadda ku tukado tii ugu dambaysay weeyaan. Markaa imaamkii masaajidkaasi, ila waa la baqanaye, ayaa si dadban ayuu kacaanku u habaaray. Toosumuu habaarin, malaha kufaartii daalimiintunbuu si caama u habaaray. Wuxuu yidhi markuu masaajidka ay ka soo baxeen Sheekh Axmed iyo walaalkii, ayaa walaalkii baa ku yidhi: "Sheekh Axmed, sheekhu wuu habaaray, kacaankii wuu habaaray." Saa Sheekh Axmed baa kelmad cajiib uu ku yidhi. Walaal dictoorkaana kelmaddaa igu yidhi aniga sheekha walaalkii wuxuu yidhi: "Walaal, tani mid habaar wax ka taraya maaha, tani mid habaar wax ka taraya maaha." Mawaaqifta qaarkood iyo dhacdooyinka muslimiinta qaarkood waxay u baahan yihiin in sidii uu yeelay Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii culimmadii Iskool Bolisiya lagu toogtay, mowqifkoogii ee la yidhi wada ka soo noqda, ay yidhaahdeen ka soo noqon mayno, ka soo noqon mayno, ee sidii adduunyada ay kaga tegeen. Waxaan akhriyey wasiyadiisii baan akhriyey, waan hayaa laba beija oo farta uu ku qoray, gacantiisu ku qoray luqaf Carabiya. Halka ugu dambaysa saxiixiisa agtiisa wuxuu ku qoray "Wagadan fi jannaati naciim" buu ku qoray. Habeenkii la dili, aroonimadii la dili doono, habeennimadaasi ayaa qoladii jeelkaa ka dalbay nin walbaaba inuu dardaarankiisii qoro, inuu dardaarankiisii qoro. "Wagadan fi jannaati naciim" buu ku qoray. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, laba arrimood baan kusoo gabagabeynayaa khudbaddan. Mid waxa weeye waajib baa walaalanay naga saaran, kuwa reeqasa maaha, kuwa meel walba joogay waajib baa naga saaran. Muslimkuna akhul muslim weeyaan. Waa inay muslimiintu istaageeraan, waa inay muslimiintu isdacmiyaan. Taasi waa mid. Ta kalena waxaan leeyahay oo ii caqiide ah, oo weliba aan leeyahay waa caqiide salafiya, waa caqiide sunniya, waa caqiide aanu ka dhaxalnay a'immadii islaamka, kuwa maanta lagu dayanayna ay raaceen, waxa weeyaan xukaamta wax walba looguma aamusan. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxaddeeda aan ka fekerin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan ummadda, in lagu dirqiyo xukaan cadowga Ilaahay wadata oo fulinaya mashaariic gaalo fulinaya, in la yidhaa adeeca. Anuu garan.